Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, waxaan kaa dalbanayaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe noo saarto channelka. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada caawa barnaamijkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xilka qaadis degdega oo lagu sameynayo taliyaha ciidamada xoogga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kadib markii uu diiday muddo kordhintii madaxweyne Farmaajo uu samaystay ee 2da sano ahayd. Yaa lagu bedelayaa? Maxaa ka jira in guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Muungaab xilkaasi loo magacaabayo? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo lagu soo waramayo in cabsi xoogan ay la soo daristay. Nabad iyo Nolol oo guulo waaweyn soo hoysay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Haddaba maxaa ay yihiin Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe? Ilaa iyo hadda mowqifkooda waa ay cadday la-yihiin, waxa ayna si aada kaga baqanayaan Villa Soomaaliya. Maxay tahay sababta Xasan Sheekh Maxamuud waqtigan uu sameynayo oolaha xoogan ee uu ku doonayo in uu dhiso dowlad cusub? Qorshahaas yaa la wado? Dowladda Maraykanku waxa ay digniin culus u dirtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ayna ku hanjabtay inay saari doonto cunaqabatayn dhinac walba ah. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan Faysal Cali Waraabe waxa uu weerarkii ugu cuslaa ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo caawa Muqdisho laga dareemayo iyo xubnaha mucaaradka oo sameynaya ama sameysanaya ciidankii ugu xooganaa, iyaga oo ka baqanayo in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weerar kusoo qaado. Qodobadaas ayaan mid mid u falanqeyn doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee waxaan si sharaf, karaamo iyo milgale kaga dalbanayaa in aad subscribe noo saarto halka aad naga daawanayso ah Nuxurka Wararka. Like-tu muhiim ayay noo tahay, hilmaamin. Qeybta hoose ee commentigana aragtida noogu reeb. Hagaag, aynu ku bilownay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu soo waramayaa in la qorsheeyay xilka qaadis deg dega oo lagu sameeyo. Tallaabadan ayaa lagu soo waramayaa waqtigan in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la taliyaashiisa gaarka ahi waxa ay ka dhaadhiciyeen ama ay kula taliyeen inuu xilka ka qaado taliye Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana booskaas uu geeyo shaqsi siyaasadii si aada ula dhacsan, islamarkaana kasoo jeeda beesha Abgaal. Xogaha aan helnay ayaa sheegaya in Odowaa Yuusuf Raage uu diiday in uu aqbalo muddo kordhintii baarlamaanku u sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, arrinkaa oo lagu tilmaamay mid sharci darro ah. Sidoo kale Odowaa waxa uu kulan gaar ah dhowaan la yeeshay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankaa waxyaabihii uga hadleen ilaa iyo hadda warbaahintu ma aysan ogaan, laakiin Sheekh Shariif ayaa la aaminsan yahay in uu waxyaabaha uu kala hadli karo ay ugu muhiimsan tahay marnaba inuusan aqbalin in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo kordhin uu sameysto. Sidoo kale waxa uu Shariif ka dhaadhiciyey Odowaa in ciidamada xoogga dalka marnaba aan loo adeegsan karin arrimaha siyaasadeed ee dalka, sida weerarada lagu qaadayo musharaxiinta mucaaradka ah, dadka siyaasadda madaxweyne Farmaajo ka aragti gedisan, iyo in loo adeegsado in ay fuliyaan hadba waxa Villa Soomaaliya ay damacsan tahay. Odowaa Yuusuf Raage ayaa dabcan aqbalay talooyinka uu usoo jeediyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay isku beel yihiin. Taasi waxa ay sababtay in Nabadii Nolol ay walaac xoogan ka muujiso kulankaas, iyada oo ka baqanaysa in lagala wareegay Odowaa oo hadda uu noqday mid jeebka ugu jira madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tallaabadan ayaa waxay u muuqatay mid markaasi Villa Soomaaliya culays xoogan ku beerayso. Intaas kadib madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay la taliyayaashu ku qanciyeen inuu si deg dega xilka ugu qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana suuragal ah in maalmaha fooda nagu soo haya xilqaadistaasi lagu sameeyo. Ha yeeshee waxaa laga war sugayaa inta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka kusoo laabanayo, maadaama hadda uu Kongo ku maqan yahay. Xogaha aan helnay waxay sidoo kale tilmaamayaan in xilkaasi loo magacaabi doono Jenaraal Maxamed Xuseen Muungaab oo horey usoo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho. Waxaa xilkaasi u magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ka hor guddoomiyaha gobolka Banaadir inta uusan noqon, waxauu ahaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa la aaminsan yahay Muungaab inuu isbeddel xoogan ku sameeyey ciidamada kala duwan ee dowladda, gaar ahaan waqti dalku uu ku jiray xaalad aada u adag. Villa Soomaaliya ayaa hadda qorsheynaysa xilkaasi inay u dhiibto Muungaab.
Mungaab ayay dad badani aaminsan yihiin waqtigan in si aada ugu daaban yahay madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu inta badan baraha bulshada ka difaacaa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowaan waxa uu taageeray isbeddelkii ama go-aankii ay gaareen xildhibaanada baarlamaanka, kaas oo ahaa in muddo kordhin ay u sameeyeen hay'adaha kala duwan ee dowladda. Tallaabadaasi ayuu ku tilmaamay go-aan geesinimo leh, islamarkaana mudnaa in waqti hore la qaato. Mungaab waa guddoomiye xisbi, hase yeeshee hadda waxa uu muuqdaa mid ku daaban Villa Soomaaliya. Xilal hoose ayay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hore ugu magacaawday, sida la taliyaha wasiirka wasaaradda cadaaladda, kaas oo in muddo ahayay. Tallaabadan haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhaqaaqo, waxaa suuragal ah in Odawaa uu ka mid noqdo saraakiisha mucaaradka ee u dhashay beesha Hawiye ee ka bixi doono garabka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odawaa ayaa la aaminsan yahay sidoo kale in saameyn xoogan uu ku leeyahay gadgadoonka siyaasadeed ee waqtigan jira, maadaama uu ciidan xoogan heli karo. Dhanka kale, daawadayaal, Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay ama eedeyn kul uu dusha ka saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Faysal Cali Waraabe oo barnaamij lagu qabtay aaladda Clubhouse loo yaqaan ka hadlayay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan loo doortay markii shanaad inuu hogaamiyo dalkaasi. Faysal oo hadal ka jeedinaya kulan ka qabsamay Clubhouse waxa uu ku sheegay inaysan marnaba heshiis ahayn madaxweyne Geelle, islamarkaana uusan la dhacsanayn siyaasadda xukun maroorsiga ah. Waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha Jabuuti inuu yahay cadowga Somaliland ee kasoo horjeeda in ay hesho sharci aqoonsi caalami ah. Anigu heshiis ma nihin Ismaaciil Cumar Geelle, waayo Ismaaciil waa cadowga Somaliland, waayo marnaba ma ogola in Somaliland la aqoonsado, Jabuutina kama dambeynayso Ismaaciil, ayuu hadalka ku yiri sidaasi. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in madaxweyne Geelle aysan marnaba ka sugaynin in uu Somaliland garab u fidiyo, taas oo ahayd weerar qayaxan oo uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhanka kale, safiirkii hore ee Mareykanka ee Soomaaliya Stephen ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya ee xilligan, gaar ahaan ismariwaaga arrimaha doorashooyinka, isaga oo si xun u weeraray madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Stephen oo waraysiya VOA da ayaa ugu horeyn wax laga weydiiyey sida uu arko xaaladda ay hadda Soomaaliya ku jirto, waxa uuna sheegay: xaaladda waa mid khatar ah oo nasiib darro xambaarsan, waxa ay tahay in markaas si deg dega looga feejignaado waxyaabaha dhacayo. Maraykanku waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha kale ee mooshinka qabanqaabiye muddo kordhinta ah cunaqabateyn deg dega uu saari doono. Arrimahan ayaa ah kuwo culayska kusii badinaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadaal, haddii aynu usoo laabano magaalada Muqdisho, caawa waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan. Isgoysyada waaweyn ee Muqdisho waxaa lagu arkayaa ciidan kala duwan oo ka tirsan dowladda. Waxaa sidoo kale xaafadaha ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka ahi lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaaraan kuwa loo yaqaan Duufaan ee dhowaan tababarka kasoo baxay. Musharaxiinta mucaaradka dhankooda waxa ay wacdeen ciidamadii ugu xooganaa, iyaga oo ka baqanaya in markaasi weerar lagu soo qaado. Tallaabadan ayaa waxa ay sii muujinaysaa walaalka xoogan ee laga qabo in magaalada Muqdisho uu ku dhex maro dagaal xoogan xubnaha mucaaradka ah iyo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ikhyaarey, dhanka kale haddii aynu eegno Villa Soomaaliya waxa ay dhowrkii bil ugu dambeysay hananaysay guulo waaweyn, iyada oo ka guuleysanaysay mucaaradka. Dhowr weerar oo mucaaradka lagu qaaday ayaa sidii la doonayay u dhacay. Mucaaradku banaanbaxyo ay qabsan lahaayeen ayay Villa Soomaaliya is-horstaag ku sameysay, iyadoo awood ciidan u adeegsatay. Hanjabaad waliba oo mucaaradku ay soo saaraan waxa ay noqotaa mid aan hirgelin, hase yeeshee tallaabo walba oo Villa Soomaaliya ay damacdo inay qaado waa ay ku guuleysataan. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay u muuqataa mid waddo cad ku dirtay ama ka guuleysatay mucaaradka dowladda marka loo eego dhaqdhaqaaqyada xooggan ay sameynayso. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxa ay ka guuleysatay baaqyada caalamiga ah ee beesha caalamku ay soo saarayso, kuwa oo ah kuwa jihayn jiray siyaasadda Soomaaliya, balse hadda arrinkaasi Villa Soomaaliya miraadaha ayay ka dallacatay. Mucaaradka waxay muujinayaan walal xoogan oo ah in madaxweyne Farmaajo uu waddanka xoog kusii haysto labada sane ee soo socoto. Haddaba daawade, adiga maxaa ay kula tahay? Barnaamijkeennii oo caawa aynu ku eegayno xogaha waqtigan taagan intaas ayaan ku hakinayaa. Waad ku mahadsantahay la socodkaaga. Fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka.